Waxaan doonayaa su-aal maalin kasta maskaxdeeda ee isweydiiso in aan idin weydiiyo. Waxaan rajeynayaa inaad iiga jawaabtaan, insha Allah. Waxaan arkaa dad dhahayo hebel baa video iga hayo oo wadankaas ku nool, intaasoo sanoo videogaas igu rakaateynaya, videoga wixii oo ahayna sharxayaan, saanoo ahaa iyo kanoo ahay dhahayaan. Okay, su-aasha aan rabo inaan idin weydiiyaa waxay tahay: qofka markuu videoga kaa duubay, sababta uu ku rakaateeyey aa u aqbashay in yacni waxuu samey ku dhaho aa u samaysay, soo ma ahayn sharaftaada adigoo ilaalinayo oo isdhahayo yaan lagu ceebeenno videogaas lagaa soo qarxinin? Maxay tahay sababta aad uga soo hormaraysidba oo adiga aa isku qarxinaysid oo u dhahaysid video baa hebel nin la dhahaa iga haaya, videoga saan baan sameynaya, kanaan sameynaya? Macnaha adigoo lagu soo qarxinay, sababta adi isku soo qarxinaysid maxay tahay? Qofkan ama dhab ha ka ahaato waa kusoo qarxinaa, ama midu adiga kuugu cagajugleynaya ha ka ahaatee, marka hore haddaa adigaba issoo qarxinaysid oo issoo sheegaysid, video laga hayna noo sheegaysid, maxaa markii horeet u aqbashay in oo yacni rakaato lagugu qabsado? Qofka aa la wadaagaysid in dhibaatadaas ay ku haysato oo ninkaasi kugu sameeyey waxyaalo, video kaa duuba, yacni oo video kaa duuba oo kugu rakaateynayo, qofka aa uga sheekeynayso, hadday kaa tahay ninkan videogii oo kaasoo qarxinin ha kaa celsho ee adigaaba noo sheegaba, soo maaha? Wax maba harsanaba. Soo kama fiicno qofka leef markaad soo koraysid oo Soomaali Maxamed oo dhan u sheegaysid aniga video saani saana layga haya, qofka aa u sheegaysid adigoo si tartiiba ula hadlo oo WhatsApp uu leeyahay aa dhahdid in nin hebel hebel la dhaho oo qabiilkiisa saan eh oo kan eh aa walaalow video iga haayo, wuxuuna ileeyahay waa kaasoo qarxinaya, inuu iga qabo. Haddaa aaminsanta qofka inuu kaa qabanayo, laakiin intaasoo sano ceeb ah adiga asturanaysa oo wixii la raba lagaa dalbanayay oo yacni rakaato lagugu haystay, adiga isigii qofka soo qarxin maxaad uga soo hormartaan oo isku sheegtaan? Waa ku wareeraye walaalayaalow, adinka see idinla tahay? Maxay tahay dadkan video waa layga haayaa ee videoga saan baan sameynaya, kana sameynaya dhahayaan oo rakaataan laygu haysan jira dhahayaan, hadda maxaa ku kalif inay ayaga issoo qarxiyaan, is sheegaan? Laba qofood rabaa inaan fariin u diro, inaa iga gaarsiisinaa rajeynaya. Number 1, qofka qabiilistaha ah oo markasta qabiil lee sheego, qabiil lee amaano, qabiilkiisa maana qabiil kaleeto inuu adduunyadan ku nool yahay aan aaminsanin, oo qabiilkiisa wax weyn u maleeyo, qabiilada kaleetana wax yaris u maleeyo, habeenii maalin qabiilada ku dhegan. Number 2, dadka calamada oo isku duuduubaan, sida calanka Soomaaliya calana ahayn, dadka isku duuduubaan calamada qabiilada ha ahaado, waxay doonaan ha ahaadaan. Isbuucan isbuuc xorriyaddaa lagu jiraa, isbuucan waa khayraysana, isbuucan Soomaaliya aslana, isbuucan waa faraxsana. Okay, farxadda hanaga burburinina. Markii isbuuca xorriyadda oo dhammaado, nin kasta qabiilkiisa ha u noqdo, nin kasta qabiilku kasoo jeeday ha galo. Maxa salaamo kii qabiilada caajira oo Ilaahay ka cabsiinno, aakhira waa lagu cadaaba ay waxaas maskaxdiisa ay ku jirinna, Ilaaha soo hanuuniyay, qabiilkiisana ha iska sii caaya dooraba isay u taalaa. Wax managa gelin annaga, cid joog ma dhaheeno, laakiin waxaan idin leenahay keliya bes inta oo isbuucaneeti na dhaafa. Okay, meeshaan calanka Soomaaliya maana calanka layaa ku arkay. Ayaa hore saala wada socoteen, waxaa jiray wiil dhahay gabar beec yiraahdi. Wiilka waa ku kacno, waxaan ahan waryaa walba wejigaaga hadduu xun yahay hadalkaaga ha qurxanaado. Gabadhaanaa soo orod, waxay leedahay nin beec yiraahdi, nin beec ayaan rabaa. Horta nin beec aniga ma fahansan waxaa ula jeeda, laakiin haddaad ka wado nin amaradaada oo dhan qaadanayo oo hee aad iska adoonsanaysid, haddaa ka wado oo ku haaya. Laakiin su-aasha waxay tahay, adiga America ma joogtaa? Wiilal badan oo waxaan hayaa dhaheen gabar America joogto oo America na geysanayso, haddaa noo hesha Najmooy, guriga anagaa nadiifineyno, dharka anagaa dhaqeen.